Xafiiska rasmiga ee ku yeelanaya urur siyaasadeedka Kaah ee xukuumadda hadda talada haysa ay hogaanka u tahay ayaa magaalada Qardho xariga looga jaray, waxaana ka qayb galay xarigjarka ururka wasiiro ka tirsan Puntland, maamulka degmada Qardho, odayaal dhaqameed iyo taageerayaasha ururka Kaah. Xarigjarka kadib ayaa xaflad hadaljeedina lagu qabtay hoolka Hotel Safaari ee magaalada Qardho, iyadoona si wadajir ay uga hadleen duqa degmada Qardho Cabdi Sidi Cusmaan Dheere, Maxamuud Ismaaciil Jaamac Ciyoon oo ah mas-uulka daafurka ururka Kaah ee deegaanada Puntland iyo Axmed Cabdi Hurre, waxayna dhammaantood ka hadleen ahmiyadda urur siyaasadeedka Kaah.
Saaka oo ay tahay bishu 31 bishii shanaad 2020-kii, waxaynu ku daafuraynaa magaalada Qardho ama ku soo daafurnay, xadhigana looga jaray xisbi siyaaseedka Kaah ayaynu halka ku daafurnay. Runtii xisbiga Kaah, ururka Kaah, xisbiga hadhow xisbiga u dilaaci doonaa. Waxaa jira 17 urur baa halka iska diiwaangeliyey. 17-ka urur waxaa laga rabaa inay ka soo baxaan saddex urur oo hadhow u xubsiiban doona saddexdaas xisbi siyaasi. Ururkan waa ururka dowladda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddee sidaas loo soo buuxiyey in uu hadhowna u buuxin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka ama dowladda Puntland, insha Allahu tacaala.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Kaah dhammaan gobollada Puntland bay u kala baxeen oo xafiisyadii laga wada furayey. Qaarkoodna waa aragteen in lasoo furay oo miidiya ayaa kala socoteen. Annagu waxaanu ahayn guddigii loo diray gobolka Sanaag, gobolka Highland iyo gobolka Karkaar oo maanta aan joogno oo ka daafurnay xafiiskii urur siyaasadeedka Kaah.
Labada gacmood ma ku qabsannaa dowladnimadeenna? Maanta Kaah ma wada noqonnaa si aynu u noqonno xisbi awood leh ilaa heer Soomaaliya? Ballan maynoo tahay? Isdiiwaan geliya wixii aan isdiiwaan gelin, gurigii uu ka dhintay Yaasiin Carshe aada. Waxaa inoo ballana Kaah, horumar, dimuqraadiyad.
Qaar ka mid ah bulshada xafladda kasoo qayb gashay oo iskugu jiray odayaal, haween, dhalinyaro ayaa dhankooda soo dhaweeyey ururka Kaah.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay oo ka mid noqonaynaa, isla markaasna la shaqaynaynaa ururka la magac bahay Kaah.
Waa soo dhaweynaynaa xisbiga Kaah. Runtii waxaa ku jiray shaqo qaran oo ilaa iyo 2 bilood oo kaamil aan ku jirnay, wasiiradii iyo guddoomiyaashiina hogaaminayeen ay maanta halka joogaan. Shaqadaasaan uga soo baxnay ahmiyadda aan siinayno ururka Kaah.
Horta waxaa la saa muuqdaa su-aal ka dhan. Waxaan u malaynayaa Kaah waxa weeyaan xalfadeeda sida wanaagsan loo soo agaasimay, sidaad bulshada uga soo qayb gashay, aad iyo aad inaan qof walba oo yimaada oo ku qanacsan yahay. Annagu haddaan haweenka nahayna, hadda sirtayda waaba hesheena, maadaama tidhahdeen talada wax ku leedihiin. Waxaan u malay inaan u kala haraynba haddaanu haweenka nahay.
Siyaasi Khaliif Ciise Mudane iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidkii guryeynta Puntland Axmed Bashiir Ciro ayaa ka hadlay hadafyada ururka Kaah.
Khaliif ahaan maantaan kusoo biiray xisbigan oo isdiiwaan geliyey. Waxaa kusoo biiraya tiim aan madax u ahaa oo la yidhaahdo Amniga Ammaano oo aada u fara badan, aanuna go-aansanay inaanu ku biiro ururka Kaah.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro urur siyaasadeedka Kaah waa xisbi xaakimkii dee urur xaakimkii baan leeyahay oo hadda dowladda xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidaa loo yeelay waxa weeye waa laba sababood. Waa kow, fursaddii dhallinyarada oo aad dareemi kardhaan xukuumadda iyo xafiisyada dowladda oo dhan inay ka buuxaan dhalinyaro. Ururada xafiisyada dadka hadda u ololeynaya 99% waxaan oran karaa iyaguna waa dhalinyaro. Fursaddaa marka mar walba waxay si gaaniya u leh dhalinyarada, taasaa marka madaxweynaha ku kalifaysa inuu xubnaha ugu badan ee golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashaba uu ka dhigo dhalinyaro.
Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.